Laba arrimood, laba dharbaaxo oo macluumaada aa idinka qarsoon nimankiinaan maaragtay meeshaan joogo Soomaalida ahi oo sidaasaan arkay u hadhadlahaya oo nimankiina mutacalimiintaa saas u hadlaayaan, adduunkiiba aadaan soo u socdaba aadnaan warba ka haynin. Aa meesha horta labadaa dharbaaxo waa idinku taala. Dharbaaxooyin kalena xagga shabaabka idinkaga taala. Waa mida barnaamijkan aniga kolley maana wada dhegaysan, laakiin qaaran ka dhegaysta, saddex meelahaas inaan ka dhegaysta u malayno. Nimankan marka xuja idinku oogeen, xuja idinku oogeen, xuja idinku oogeen. Qaanuunkiiniyay keeneen, waxaad aaminsantihiinay keeneen, dhaqankiinay keeneen. Waxa weeyaan xuja idinku waxa aad ka soo horjeedaan oo idinka soo horjeedo islaamkiiyay keeneen, waxa aad ku cad yihiinay keeneen. Marka waxa weeyaan yacni iclaankii waa idinku dileenaan ka wada. Ha, waxaad rabta adiga ku sheeg, laakiin iclaankii waa idinku dileen. Sababta waxa weeyaan waxay keeneen waxaad aaminsantihiin oo dhan iyo waxa idinka soo horjeeda islaamkii saa u khilaafsantihiin ay keeneen. Midal kaloo keeneen adinkana aad qirantihiin waxa weeyaan waa meesha tan oo mahalkii maxay ahayd cadaaladii bani aadamka. Waxa weeyaan cadaaladda aa lagu maamulaa, yacni maamul dowladeed cadligu ka bilowda. Waabaa nin maaragtay la oran jira Cali Iimaan, qaraaba Cali Iimaan Sharmaarke, ayaa waagii maxkamadihii aan haynay baan waxaan ku yidhi, "Wareede, waxaad noo colaadinaysaan waa maxa?" Markaasuu yidhi, "Hadda meeshaan horta xukunkaa la isku hayaa," buu yidhi. "Xukunkiina dadkii fiiri, dadkii adinka idiin horan yihiin," uu yidhi, "adinka idiin horan yihiin, adinkaa wax u kala bixinaya, adinkaa wax kala saaxa magaciisiyeyna, adinkaa kala xukumaaya, waxa dhan wala isku haystaana waa intaasuu dhahay. Dadkii adinkaa qaatay. Marka meeshaasaan kala dagaalsan oo yidhi, dadka annaguna waxaan rabnaa inaan xukunno, adinkuna inaa xukuntaan. Adinkay marka idinka daba safteen dadki adinka hadda xukumaayo. Marka halkaas waayo meesha idinka dal waa run waay. Marka ninka cadaaladda loo doonanaya xukunkii haya sax wa ha xukunkii waxa haya ninka cadaaladda loo cadaaladna kara, dadkii kala bixin kara, kala celin kara. Soo ma ujeedid? Ninkaasaa marka cadaaladii ninka loo doonanaya dadkii waxa weeye dowladdii rasmiga ahayd. Soo ma ujeedid? Halkaasna dharbaaxa idinkaga taalo. Waxa weeyaan marba haddaanaan aadnan cadaalad agtiina laga soo doonanaynin, meeshaas waad ku jabteen waay. Waa dharbaaxo khatar ah oo idinku dhacday wa. Dharbaaxada saddexaad oo idinku dhacday waa maxay? Waxa weeyaan dee dadkii adinka cashuurda aad ka qaadanaysa ayaguna ka qaadanayaan, xoolihii ka qaadanayaan. Soo ma jeedid? Iyagii marka yani dowladnimadii idinku haystaa waa xoogii xaggii cadaaladiina waa idinku haystaa, xaggii maaragtay bahalka xoolihiina waa idinku haystaa, xaggii iclaankiina waa idinku haystaa. Saddexdiiba saddex dharbaaxo idinkaga taala, saddex dharbaaxo idinkaga taala. Dharbaaxada kaleo waxaasoo dhan ka weynu waa maxay? Waxaan akrinayay barnaamij ay diyaariyeen niman la yidhaahdo maaragtay muxuu aha, Randi la yidhaahdo. Yani marka niman waa marka waxa weeyaan markazulbuxuuth, waxyaalaha baxhiga ah oo maaragtay irhaabka iyo waxaas ku tacalluqaba waa shabaabkay ka hadlayen iyo dowladdii. Marka in Amerikaan idin maamulo oo waxa dhan oo asagu maamulka oo asagu haysto, asagu idin hago oo asaga aada u shaqaysaanay muujiyeen. Waxa meesha ka shaqaysanaya Amerikaan wa, waxa meesha ka shaqaysanaya Amerikaan wa. Haddii laydinkaga lasaga kiin dhex baxana, sida Afghanistana dhacaysa, waa idinka adag yihiin, waa idinka adag yihiin. Hadda waxa weeyaan nimankan cirka ka duqaynaya idinka ayay ayaa idinka ay idinkaga gabanaya, aada uga gabanaysaan, laakiin waa idinka adag yihiin. Meelaha markii cilmali la iska hor yimid waa idinka adkaadeen, sida dayandhowda meelaha maaragtay Galmudug ka dhacday. Soo ma jeedid? Waa idinka adag yihiin, laakiin Amerikaanka idin wado. Amerikaankuna sida aan sheegayna hadduu meesha ka baxo sidiiba Afghanistan waa idinka adkaanaya. Soo ma jeed? Midda kale waxa weeye waxaa lagu dirira waa mabaadi waay, mabaadi waay, mabaadi dadkii ay maaragtay ay yaqaaniin waay. Oo sida Cali ninka la yidhahda Cali Iimaan aan maalin ku naqaashnay, yaa waxaa yidhi dadku dimuqraadiyadiina iyo islaamka yaa Yay yaqaaniinaya? May anaa waxaan idhi dadka islaamka in lagu xukumo maxaa ka qabtaan? Markaas dadka islaamkii ma yaqaanin. Markaasaan yidhi islaamka iyo dimuqraadiyada yay yaqaaniinaan? Kaasuu yidhi islaamkay yaqaanin. Haddii doorasho la qaadanayay dooranayaan, islaamkay dooranayaan oo dhan. War waxa ay dooranay, waxay yaqaaniin dooranayaanna ma afartiin cilmaaniyiinta dadka looga celinaya? Waana saas waa hadda afartiin cilmaaniyiintaha Amerikaanku oo wadwataa oo maaragtay yani bahalkii ugu rabaa meesha inuu ayaga dhaxal siiyo. Waa saas waaye, taasaana laga dirira shacab iyo cid kastaba. Qofka dadka halkaasaa laga dirira aadnan war ka haynin afartiinan. Marka Amerikaanku hadday meesha ka baxaan oo halkaas iyo China ay maaragtay bahalkii ay ku mashquulaan, adinka waa idinka tegaya. Markay idinka tagaana waa laidinka adkaanaya. Soo ma jeedi? War waxaan iyo maaragtay waa inaad baraarugtaan waay. Wax soo socda ma taqaaniin, waxa joogana ma taqaaniin, meel loo socda ma taqaaniin, waxaa tahiin ma taqaaniin, waxa laydin yahay ma taqaaniin. War waxaan nimayo sida isu dhaaniin, waxaan meel wax socon kara maa. Waxaad wada waxa aad tahayn waxaad socon wax socon kara maa. Ummadduna waxaa kuma qanci doonto, mana lama wadi karo. Amerikaankuna ma wadi karaan, dadkuna ma wadi karaan. Dadkaanuna waxaysan aqoonin ma wadi karaan. Amerikaankuna waxaan dantoodii dan kalaa ka soo baxday, mashquul kalaa yimid, meel kalaa loo jeestay, meel kalaa loo jeestay. Marka waxaa tihiin nimanyow aqoonsada Amerikaankan hadda sida Afghanistan ka dhacday ay hadhow ayaga ka daba carari doontaan. Waa laydin yaqaanaa. Aad bahalkii maxay diyaaradaha aad maaragtay baallaha qabsan doontaan, asaad cir ka soo daadan doontaan sidii dhacday. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan niman yahow meeshaad joogtaan ma taqaaniin. Waxa weeyaan sida isu dhaama, sida isu dhaama. Danka wax kalena ma suuragalahan. Dadkan islaamkoodii loo soo celiyo maana wax kale ma suuragala. Dadkuna waxa weeyaan mabaadi'daanay yaqaaniin, mabaadi'daana Ilaahay siiyey oo Ilaahay ku fadilay. Waxa weeye asagay rabaan. Ma ujeedaa in la khasbaayo? Khasabkuna weliga ma socon karo, khasabkuna weliga ma socon karo. Waagii haddee maaragtay bahalkii maxay ahayd 1800-shiina lama joogo hadda, oo dadkii waa la ilbaxay, waa la isku ilbaxay, waa la isku ilbaxay. Dagaalka socdaana ma joogsanayo, waa inuu meel gaaro waay. Ayakuna waa ogyihiin, oo gaalada nafteedu waa ogyihiin inuu meel gaarayo, waa ogyihiin inay soo socdaan, waa ogyihiin dadkaan. Soo ma jeed? Laakiin waa sii celcelinaya, Ilaahay odhanaya. Celcelintan marka adinka idinma anfacayso. Sababta waxa weeyaan ducafaa tihiin, mabda kuma taagin.
Waa mahadsan tahay adiga iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee wadankan Switzerland. Aadaan ugu faraxsanahay inaan halkan ku bixiyo wareysi. Ujeedkii safarka aniga iyo wafdiga aan halkan ku soo gaarnay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, sida laga wada ogyahay, waxaan sanadkii hadda ugu dambeeya oo 3da bilood ka dhiman tahay ee lasoo dhaafay xaalado aada u daran oo dalka Soomaaliyeed uu wajahayay iyo dadkiisa, oo waxa gaarka noo ah annaga Soomaali ahaan iyo waxa caalamka aan la wadaagno, oo ugu horeyso isbedelka cimilada iyo caabuqan COVID-19-ka. Marka waxaan ugu nimi wasaaradda markii la ii dhiibay, iyadoo aysan jirin wixii arrimaha bini-aadanimo oo gargaarka ahaa, oo caabuqaas COVID-19 ayaa saameyn ku yeeshay dhaqaalihii caalamka oo dhan oo hoos u dhacay. Marka bahwadaag ayaa nahay oo wada shaqeyn ayaa naga dhexaysa hay-adaha arrimaha bini-aadanimo u qaabilsan UN-ka. Marka sababtaasaa keentay in oo wadamadii caalamka ama Ilaahbaa deeq leh, deeq bixiyayaasha howlahaas nagala shaqeynayay in aan usoo bandhigno, annaga oo la wadaagayna xafiiska isuduwaha arrimaha bini-aadanimo oo ah ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud Aadan Mulla, aan ka wada shaqeyna iyo UN OCHA arrimaha bini-aadanimo. Saas daraadeed waxay noqotay in oo wadamada xubnaha ka ah marka aan Soomaaliya ahaan usoo bandhigno sanadkii lasoo dhaafay iyo waxyaabaha hadda aan rajeynayno 2022-ka haddii Allaha awoodda le ogolaado. Waxaana ku faraxsanahay shirkan wuxuu ahaa hal maalin oo 19-ka oo ka dhacay Geneva, wadankan Switzerland. Hadda saakay shirkii waa galnay, Waa noo soo gabagaboobay wadamadii xubnaha ka ahaa iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii iyo annaga iyo bahwadaagtii aan wada shaqeynta lahayn. Wuxuu noogu soo dhammaaday si aada u fiican, rajo fiican, yabooh fiican oo looga dhawaaqay shirka. Fursadan waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo gacanta weyn ay ka geysatay howlahaas isku xirka safaaraddeena Soomaaliya dalkan Switzerland aan hadda ugu nimid, safiiradda oo ah safiirka labada wadan Switzerland iyo Austria, madaxweyne ku-xigeenka xuquuqda aadanaha, oo aan mar kale uga hambalyeynayo safiiradeena walaashay Ebyan Maxamed Saalax Ebyan Ladane, iyo mishinka Soomaali mishinka halkan noo jooga, nagala qayb galay, na soo dhaweeyey. Wada shaqeyntaas fiican oo wasaaradaha kasoo bilaabatay arrimaha dibadda iyo wasaaradda gargaarka, si kal iyo laabna aan shaqadii aan u nimid iyo ka Soomaali ahaan safaaraddeeni ayagana ay garab nagu siiyeen. Marka ma qiyaasi karno aniga iyo wafdigeyga oo ay ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo la taliyaha arrimaha jandarka, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa halkan nagala shaqeeya. Wakiilka wasaaradda noo joogta Farxiyo Cabdiqaadir Deel, iyadana hore noogu fududeeyeen shaqooyinkii halkan aan u nimid. Dib baana u noqonaynaa haddii Alla idmo. Waqtiga culayska iyo shaqadana saaran waa la dareemi karaa xaaladaha Soomaaliya maanta ay ku jirto, hadday tahay dhinaca waajib gudashadeena shaqo, dhinaca xilligan oo doorashooyin dalka uu galayo, laakiin muhiimadda inaan dhawaaqan soo gaarsiino ayaa wax walba ka cusleed. Marka maanta meeshaan rabnayna waa keenay, dhawaaqina waan sheegnay, jawaab fiicanna waan helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa tahay wasiir, aad baa umahadsan tahay sida aad warbixinta guud ahaanteed hal mar noogu dulmartay. Hal iyo laba haddaad dul istaagto waxyaabaha muhimka ah ee kasoo baxay kulankan oo dadka Soomaaliyeedna faa'iidadu ah, maxaa ka mid ah?
Waa hadda si guud ayaan aan u dalmaray. Dalkayga wuxuu safka hore kaga jiraa isbedelka cimilada. Waad ogtahay dhibaatooyinka ku xeeran dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshooyinkeena. Waa ogtahay, waa beeraley, waa xoolo dhaqato, gaar ahaan dadka aadka u nugul, haweenka, caruurta, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo wajahaya. Maanta 3.5 milyan oo qof ayaa arrimahaas, duruufahaas, cunto yari, biyo la-aan iyo xaaluf ay kusoo noqnoqday oo arrimaha bini-aadanimo. Taasaa markaa u baahan in aan wajahno sidii wax looga qaban lahaa. Sideedana khilaafka iyo isbebedelka iyo horey waad ogtahay wadanka guud ahaan markaan ka hadalno, meelaha qaarkood nabadiidka Al-Shabaab iyo caqabadaha ay dadka ku hayeen. Marka khilaafyada iyo meelaha kale waxa ka dhacdhacaan dad Soomaaliyeed oo reer guuraa iska ahaa oo beeraley iska ahaa, waxay saameysay barakac soo noqnoqdo in aan yeelano. Marka wasaaradda iyadoo hagar la-aan howlahaas u wajahaysa ayay aan qasab noqotay in aan fursad sidii lagu heli lahaa loo xoojiyo awoodaha dowladda, hay-adaheeda iyo tan dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir. Taas inaan marka ku dhiirano oon isxoojino sidii aan annaga u sameyn lahayn howlaha na horyaala. Marka waxaan sidoo kale fursadan aan damacnay in aan wadamadii qeybta ka ahaa arrimaha bini-aadanimo ama sidii howlahan ay uga qeyb qaadanayeen aan khataraha masiibooyinka sidii loo yareyn lahaa. Khataraha masiibooyinka waa kuwa soo noqnoqda. Soomaaliyana waxay wajahaysaa laba daran, waad ogtahay, midna waa tan guud oo adduunka aan la wadaagno, midna waa tan dadka gacmihiisa ay ku samaystaan. Laba roob ama laba qoyaan, midna biyo la-aan, marna daadadkii iyo fatahaadihii iyo wixii waxaasoo dhan oo isku qoofalan. Marka waxay u baahan tahay si gargaarka bini-aadanimo intay dadka uga kawdaan maalin kasta yabo iyo kan amnigii dalka la sugo, meelaha qaarkood oo nabadiidku ay dadka ayagoo sidaas qabaan la xoojiyo hay-adihii dowladda. Taasaa keenaysa marka inaan dhawaaqaas dheer oo dhinac walba aan gaarsiino.
Waagaag, ugu dambeyntii, Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka Xukuumadda Federaalka Somalia, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo kulankan ma kulan joogta uga dhaca waddankan Switzerland oo arrimaha Soomaaliya looga hadlaa, mase waa mid hordhac u ah kulamo kaloo soo socdo?
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dadaalkeeda waxqabasho iyo waajib gudashadeeda ku yimid, wax hore oo sanadle ama ah.
Waagaag, rajada laga qabo marka kulamada noocan inay sii socdaan halkan ama meelo kale oo ka tirsan dalalka Soomaaliya taageer ay ka dhacaan, intee la egta?
Tan baaban rabnaa inaan maalin kasta Soomaaliya hala yabo aan dhahno uma taagnaanayno, laakiin sidii aan uga gudbi lahayn, u awoodi lahayn. Soomaaliya waxay leedahay kaabayaashii saxda ahaa oo loo soo marsiin lahaa marka, laakiin waa in la helo iskaashi caalamka iyo oo aan ka mid nahay in dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda wixii arrimo bini aadanimo, annagoo iska kaashanayna inaan hore u gudubno.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, kulankan waxa uu kusoo aadayaa xilli gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya ay ku barakaceen ama laga soo barakiciyey dad Soomaaliyeed. Hay'adda UN OCHAna way ka hadashay. Marka arrimahaasi misla soo qaadeen?
Of course, waxay ka mid tahay waxyaabaha guud ahaan dalka. Sababta aan ku lahaa khilaafka wuxuu keenayaa waa wadaha khataraha masiibooyinka. Saas daraaddeed marka waa in la yareeyo wixii khatara masiibooyinka ku imaan lahaa. OCHA iyo dhammaan bahwadaagta aan wada shaqeynta arrimaha bini-aadanimada naga dhexaysa, annagoo wadajira u taagan, annagoo wadajiraan u nimid halkan, iyo in aan dhawaaq gaarsiino, maadaama dhaqaale yaridii, caabuqii COVID-19kii, wixii Soomaaliya iyo dowladahaas iska gacan siin jireen ay hoos u dhaceen. Marka dhawaaqkii ka bedelan inaan gaarsiino, taasaana keenayso qof walbana meeshii uu joogo sidii ugu nagaan lahaa, maadaama beeraley iyo xoolo dhaqato dadkii barakac soo noqnoqdo looga bixi lahaa iyo masiibaha khataraha masiibada sidii loo yareyn lahaa.
Waa mahad.
Nambarka hadda marka aan sheegayno si loo yareeyo dadkeenna waa dadaalada aan ka wasaarad ahaan wadno.